Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maxaa lagu daray?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aniga masti waa in laga jiibiyo baasha.
Malsuuka dara.
War asxaabay, waa idin salaameynaa. Meeshan waxaad u jeedaan garbihii musalsalka ama waxaa ku dhahay daraamada ama filimka ayaa meeshan taagan. Halkaa waxaa taagan Saylac oo abtigeena, the legend Cabdiqaadir kala abaanduulaha filimka, wadnaha filimka, mahuraanka filimka. Anigoo Sagal ah waxaa idin riraanay meeshan waxa u taagannahay ninkaa madaxiisa. Saylac agteena wuxuu ka yahay qof qaaliya, qof waxaan ku iraada time badan nala soo qaatay, qof waxaan ku iri marna waalid noo ah, marna saaxiib noo ah. Soo maahan, Asadow? Bal sii dhamaystir, baby.
Maanta waxaa halkan kolley kooxda u taagan tahay, inkastoo kooxdu aysan wada dhammayn, qaar baa maanta xoogaa gadaasheeda taagan.
Qaar kaamirada gadaasheeda
Horta asxaabta kow waa idin salaamayaa, salaan kasoo go'day kashka iyo laabta. Gacantu waa qalfoof, qalbigaan idinka salaanay. Annagoo wakiil idinkaga ah kooxda inteeda kale kaamirada gadaasheeda taagan. Maanta halkan waxaan u taagannahay oo aan fadhiga uga sara kacnay oo aan istaag u taagannahay oo aan heegan ugu jirnaa saaxiibkeen, walaalkeen, walaalkiin, saaxiibkiin, ugaaska Mr Saylac, ama aad u taqaanaan Anas, Mr Madogash, Mr Madogash. Halkaan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteenna, familkeena reer Madogaashe iyo reer Gaarisa. Salaam baan hawada idiin soo marinaynaa. Reer Masalaanina kama tegin, sooma? Ijaaradayna bacdi hataa ayagana kama tagin. Marka halkaan waxaan u taagannahay Dibriyow Anas, Mr Saylac. Asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa, codsi baan wadanaa, codsigaas oo ah in aad horta nala soo dhaweysaan saaxiibkeen Saylac Channelkiisa oo aad u sara kacdaan sida
channelkiisa. Sacbiya channelka Saylac, maasha Allah.
Sida annagaba istaagga uga kacnay, inaa idinkana istaagga fadhiga uga kacdaan baan doonaynaa.
Waxaan ka baqayaaba, Asidow, inay half million gaarsiiyaan.
Maasha Allah, waa sidaan rabno. Inta karaankiina ah, sidaad kooxdaba aad ugu soo gacan qabateen, waxaan doonaynaa oo aan idinka codsanaynaa maanta xilli walbo muuqaalkan idin soo gaaro inaad saaxiibkeen gacan qabataan, korna u qaadaan. Soomaali baan wax ku nahay, maadaama aan anagu nahay dad Soomaaliyeed. Anigu taydu waxa weeye oo aan idin leeyahay, ninka odayga ah ee mas-uulka ah ee waxa weeye hadduu Ilaahay ku reeyo, cimaamadda ha la saaro, ha lagu tuuro, hana la soo dhaweeyo, si qurux badan ha u soo dhaweeyo. Cabdiqaadir, haye.
Ardigriyo, ninka maxaa leedahay?
Dibriyo ma Dibriyo.
War asxaabta, horta waa in salaamay, sharaf iyo karaamo. Meeshaan maanta waxaa ila taagan my brother, the one and only legendka Saylac in the building. Wax kalena oo ma taagnin, dartiisa u taaganaa. Meeshaan waxaa la rabaa walaalkeen wuxuu dhahay horta shacabkii waxaa rabaa u dhahay dadka taageera inays wax aysan weligood dad kale soo gudbin inaa usoo gudbiyaa rabaa. Marka waxaa ka rabaa ninkaa Saylaca, nin legend waa nin kaftama ma ahan, inaa hore u wadiin, aa dhaqaajisiin. Anaka meeshaan waxaa uga heeganaa asaga dartiis, saa u wadi laheedeen. Anaka xataa waa riixoonaaye, nala riixa, nala wada, waa culus yahay ninka dhuubnidaa ku arkinina. Marka guys, warka maynu ku badinaayay. Meeshaan ninkan the one and only record ha jabiyo caawa.
Ha jabiyo.
One day 500,000.
Hana la sharfo, hana la sharfo.
Aad iyo aad dadkan dhan hadalkooda hala tixgeliyo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaanay taageeraha iyaga, intana taageertay iyo inta annaga taageerno iyo intaa qalbiga ka jecelnahay iyo inta naga jecelba. Soomaali weyn waxaa idin leenahay aad iyo aad baa idin salaanay. Maanta waxaa joogta garabkayga midig hooyada Nairobi, marna walaashay, marna saaxiibtay, marna gabadha habarirka oo ahay. Waxaan leenahay maanta aad baa u faraxsannahay. Annaga farxadeena ma la soo koobi karo. Abti Saylac waxaa ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Asxaabtana waxaan leeyahay dee channelka Saylac Madoogaashe madaxa loo furo.
Hala geeyo Madoogaashe.
Haa, saa u wadaa Madoogaashe iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga ka tuura, meeshaa rabtaan geeya.
Arkaya.
Muqdisho geeya.
Muqdisho geeya, geyga Soomaaliyeed oo dhan geeya.
Hargeysa geeya. Xeraala xataa geeya, Caabud Waa geeya.
Meel kasta. Annaga teeda kale waxaan nahay Teeda kale annaga waxaan nahay hal famil.
Shabeellada Hoose geeya, haye. La iloobay.
Haa, Lascaanoda iska maqnaanta. Waxaan nahay annaga hal famil.
Lascaana la fooganayo.
Annaga waxaan nahay hal famil oo isku duuban, dad walaalo ah Soomaaliyeed isku yimid.
oo Soomaaliyeed.
Qof qof la saaxiib ah ma jiro, laakiin maxaana wada saaxiibiyey?
Walaaltinimo iyo Soomaalinimada.
Walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo danta.
Waxaan leenahay cid walba sida annaga iskugu duubana iskugu duubnaada. Dee meesha Sagal taagan tahay Hodan kama maqna. Dee waxaan idin leeyahay abti Saylac.
Soo dhawow.
Madoogaasha meel dheer geeya inta xitaa aniga i taageerta caawa.
Waa gadan yihiin.
Half million.
Waa gadan yihiin. Saaxib yaal, dhammaantiinba aad baan ii salaamayaa. Sharaf ay tahay, aad bayna iigu weyn tahay inay saaxiibaday garabkayga taagan yihiin. Horta waxayna ogeyn baan i barayaa. Marka ugu horeysa hadalkayga waxaa qofka ugu horeeyo dadka waxayna ogeyn waxaa weeyaan Sagal abti bay tiraahdaa, abtina waan waay, waa sax, laakiin waxaa naga maqan in aniga laftirkaygu ayeyday tahay. Marka Qof marna asaga abti waay, marna ani ayeydaya, qof walba ma helo.
Bira dirac.
Marka qof uu Ilaahay barakeeyey unbaa hela, intaas ku hela. Asxaabteydana aad baan u farxsan dhammaantiin sida qurux badan ay soo dhaweyseen. Intaa iniga garbahayga taagantihiinna ma guul dareysana inaan guuleysta mooyaane.
Annaga weligeen ma guuleysan doono inta hooyada boqorada ma guuldaraysan doono anaga.
Barashada af Soomaaliga.
Ha, anaga ma af Soomaaliga way dhibayaa.
Barashada af Soomaaliga.
Ha, barashada af Soomaaliga waa eber. Annaga ma guuldaraysan doono inta ay hooyadeen garbaha naga taagan tahay.
Aad u weyn.
Meeqa igu soo wareeji. Waa mahadsantihiin, warkiyo duuduuban waa idin siinay. Waxaan dhihi lahaa aniga mar kale Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinayaa xaajigayga, jacaylkayga, noloshayda, Asad. La'aantiis suugada miyay naga gubanaysaa? Anigu waaba shakiyey.
Waxba qarxee.
Ya. Ha.
Waxbaa qarxee.
Cabdiqaadir oo wax soo eeg intaa warka sii wadno. Waa shakiye, wallaahi waa shakiye, wallaahi. Orod orod odore, waa shakiye warka intaa sii wado. Haye haye, abti, soco.
Hal mid baan ii sheegaya.
Warkaa waa gubanaysa suugadu.
Soo ma suugada laftarkeeda subscribe saara.
Ani wax la qariya maa qaawad, abti.
Marka dadka waxyaalay soo dhigaan moogta YouTube-keeda.
Ha.
Ani anigoo fatarogona haddaan soo dhigaa xataa igu qaata anoo saa u gadgadoom.
Abti, saa rabti hataa soo dhigatay adaa meesha ka maamul.
Maya, Soomaalida waxaan u sheegayaa hadday arkaan anoo fatarogon inaan soo dhiga meesha igu qaata, marar bay u kacdaa, marar dilaaci ree madoogaas.
Soo maaha?
Haa, mar baa iska dabacd xunnahay.
Okay, warka waa idiin gabagabaynaynaa. Aniga hal midaa idiin sheegayaa: haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen. Asad mar waa saaxiibkay, mar waa ninkayga, mar waa noloshayda, waa qofka keliya ee dunida aan saaxiibka la ah. Ilaahay ha ku barakeeyo. La-aantiis waxba maanan noqon lahayn, la-aantiis meesha aan taaganahay maanan taagnaan lahayn.
Aad u weyn, aad u weyn.
Wax muuqaal kasta oo idin soo gaaro waa ninka udub Ha, iyo xiniyaha u ah.
Ka dambeeya, cidda ka dambeysa.
Una soo duceeya Ilaahay inuu barakeeyo, cimri dheer Allaha uu siiyo. Waa xididadii Xididadii tiimka, xididadiisa weeye.
Garbaha.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Wiilkan walaalkay ahna waxaan arkaya gabdho badan oo codsi soo dhiibayo. Walaalkay.
Laakiin waxaa la sheegaya
Waxaan ku dhahay waa la isku haystaa Canada from America la aqbalaynaa dirka gabdhaha America jooga iyo kuwa jooga Maraykan kasoka ma rabna anaga. Runta idin sheega.
Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn.
Walba yaa laga soo hormaray.
May listiga inaga buuxsan. Ugu dambeyn, war muuqaalka hadduu nii soo gaaro, subscribe-ta ama carabka ama ilkaha mid meel uu ku saaraa.
Kula carara.
Meel uu kula saaraa.
Caawa waxaan idinka codsanaynaa markii kaftan iyo baashaal iyo laga soo tago, xaqiiqda idinkala hadlaynaa, dhuuxa iyo lafaha baan idinkala hadlaynaa. Waxaan rabnaa xilli walbo idin soo gaaro muuqaalkan inaad saaxiibkeen ka farxisaan
oo aad lugaha kula
oo aad lugaha kula orodaan. Isla caawa muuqaalkaas saastuu idin soo gaaro, waxaan doonayaa wax uu ku farxo inaad horta saaxiibkeen ku dhufataan.
Hadday taa dhacdo, soo maa, maalinka 600 oo video waan soo dhigaya.
Soo ma adigana mid asxaabta mid baa jirta dad waxaa jira ninkaan hadda sida arkaysaan annagaa soo riixnay, waa la soo riixay, waa inkastuu fadhiid yahay, laakiin balse anaa gadaal shaambuu kala dhacaya oo soo riixaya insha Allah.
Hadday riixi waayaan?
Ya.
Hadday riixi waayaan?
May, cagaf cagaf baa lagugu jiidaya. Marka waxaan idinka doonaynaa ninkaa odayga inaad soo dhaweysaan, fadhigana uga kacdaan, annagoo isku duuban oo kooxdii ah. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabad.